Kolley runtii maanta farxad bay noo tahay annaga iyo Baanka Dhexe inaynu iskugu nimaadno, inaynu bilowno tababar ku saabsan barnaamijkan dowladdu ay wado ee khasnad xisaabeedka midaysan ee dowladda ee loo yaqaano Treasury Single Account. Sida hore loo sheegay oo xisaabiyaha iyo agaasimaha guud ay ka warameen, barnaamijkani wuxuu daba socdaa oo uu qeyb ka yahay geedi socodka dib u habeynta maamulka maaliyadda oo dhowrkii sane ee u dambeeyey dowladdu si xawliya ay u waday sidii maamulka maaliyadda horumarin iyo dib u habeyn loogu sameyn lahaa. Waxaynu ogsoonnahay inaynu isbeddel weyn oo maamul aynu kusoo sameynay nidaamka diyaarinta miisaaniyadda dowladda, oo markii ugu horreysay jiritaankeenna aynu labadii sane ugu dambeeyey diyaarinay miisaaniyad ay ku dhammaystiran yihiin laamaha dowladdu, oo ay ka mid yihiin dowladaha hoose ee dalka iyo hay-adaha macaashka sameeya amba hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo mashaariicda kaalmooyinka dibadeed oo ilaa lix amba shan mashruuc ah. Barnaamijka bayska laga soo saxay ee diyaarinta miisaaniyaddu wuxuu aasaas iyo sal u yahay habsami oo socodka fulinta miisaaniyadda. Sidoo kale waxaynu horumar weyn dowlad ahaan ka sameynay habka miisaaniyaddaasi ay marto geedi socodkeeda, hadday tahay ka qayb qaadashada bulshada xilliga la diyaarinayo, hadday tahay soo bandhigidda mudnaanaha iyo kala horreysiinta kolba sida ay noqonayso miisaaniyaddu, hadday noqoto saadaalinta ilaha dakhli ee kala duwan, iyo hadday noqoto in shay kasta oo dakhli ah oo la filayo kal dambe amba inuu soo baxo lagu soo daro miisaaniyadda. Waxaa kaloo ka mid ahaa geedi socodka aynu dowlad ahaan kusoo guuleysanay miisaaniyadda marka la ansixiyo habka loo maamulo ee la yidhaahdo fulinta miisaaniyadda amba executionka miisaaniyadda, oo runtii iyadana maamul wanaageedu uu salka u dhigay ilaalinta dhaqaalaha, sicir barar, shilin bararka amba qiimo dhaca shilinka Somaliland, oo ay qeyb muhiima ka yihiin amba qayb labada qaybaha ugu muhiimsanee isku xidhka uu yahay Baanka Dhexe, xisaabaadkii guud, wasaaraddii miisaaniyaddii, qeybihii kala duwanaa. Waxay keentay inuu shilinkeenna qiimihiisu uu joogto ahaado, isagoo qiimihiisu uu aada u fiican yahay, halka caalamka adduunka oo dhan aynu ognahay dal weli xaaladii hore ku sugan inaanu jirin. Laakiin falilaahi alxamdu, dadaal badan oo laamaha maaliyadeed ee dalku ay sameeyeen, waxaynu shilinka Somaliland ku ilaalinay intii uu ahaa xaaladihii dhaqaaluhu wanaagsanaa ayaynu kusii ilaalinay. Iyadoo taa haddaba la eegayo, waxaa kaloo qeyb ka ahaa geedi socodka dib u habeynta maamulka maaliyadda in nidaamka xisaab celinta ee xisaabiyaha guud horumar weyn laga sameeyey habka xisaabta loo soo celiyo dowladaha dhexe haddii ay noqoto, dowladda dhexe haddii ay noqoto, hadday dowladaha hoose noqoto iyo haddii ay hay-adaha madaxa bannaan iyo mashaariicda noqoto, in iyadoo la waafajinayo halbeegyada caalamiga ee xisaab celinta in aynu iyadana guulo waaweyn ka gaadhnay nidaamka xisaab celinta miisaaniyadda. Sidoo kale waxaynu horumar iyo guulo ka gaadhnay nidaamka hantidhowridda miisaaniyadda, oo hantidhowraha guud iyo hantidhowr gudeedyadu iyo laamaha kale ee baarlamanka ee duljoogteynta u qaabilsani ay iyaguna doorarkoodii xeerarku ay sheegeen si joogto ah uga qeyb qaataan. Intaa markaynu salka u dhignay, Baanka Dhexe iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, gaar ahaan xisaabaadka guud iyo waaxda miisaaniyaddu, waxay bilowgii sanadka January ay ka fadhiisteen oo ay fadhiisiiyeen, isla qaateen in la aasaaso unug gaar u ah Dhammaystirka khasnad xisaabeed midaysan oo adduunka ku cusub sideedaba, innaguna aynu nahay wadamada farakutiriska ee Africa ee Treasury Single Accountka fulintiisa bilaabay. Waxaynu kasoo bilownay bilowgii sanadka barnaamijkaas oo ay daadihinayaan xafiiska maamulaya. Waxa uu fulinayaa waxaa la yidhaahdo khasnada midaysan ee dowladda, oo sida agaasimaha guud iyo xisaabiyuhu ay tilmaameen, ujeedada ugu muhiimsan ee kama dambaysta ee laga leeyahay ay tahay in sida ugu fiican ee ugu wax ku oolsan loo maamulo kaashka dowladda ee miisaaniyadda guud iyo kaka baxsanba. Si sidaa loo sameeyo, nidaamkaasi waxa uu leeyahay waa in dhammaan laamaha dowladda ee kala duwan wixii xisaabaad dowladda Baanka Dhexe ee Somaliland ay ku leeyihiin iyo wixii xisaabaad ay bangiyada gaarka ay ku leeyihiin inay xisaabtoodu si dhammaystiran ay si dhama in la wada ogaado, in si joogto ah loola socdo, iyo inay warbixintu ku soo ururto hal khasnad xisaabeedka midaysan ee dowladda, oo si joogto ah oo maalinla ah oo saacadla ah oo xilli walba ah dowladdu u arki karto lacagta guud ee dalka taalla iyo meelahay kala taallo iyo qorshayaasha ay lacag kastaaba leedahay, si looga faa'iideysto lacagtaas in waktigii ku habboonaa iyo sidii ku habboonaa looga faa'iideysto oo loo maamulo. Taasi waxay caawin doontaa, haddaynu barnaamijkaa ku guuleysano oo qorshuhu yahay December inuu dhammaystirmo, waxay inaga caawin doontaa qorshayaasha maamulka maaliyadda ee fiscal monetary policy-ga iyo fiscal policy-ga lagu xakameeyo amba lagu maamulo nidaamyada dhaqaalaha. Mar kasta oo aynu saa u wada ogaano, Baanka Dhexe ee Somaliland wuxuu awood u yeelan doonaa inuu halbeegyada amba toolskiisa monetary policy-ga uu si fiican u adeegsan karo, wasaaradda maaliyadduna fiscal policy-ga si fiican u adeegsan karto, haddii cashkaas nidaamkiisa loo maamulo. Runtii haddaba, iyadoo taa laga eegayo oo geedi socodka uu December uu ku egyahay insha Allah in barnaamijkaas si dhammaystiran loo soo gebagabeeyo, kal dambana shaqadu ay ku bilaabanto, waxaa lagama maarmaan noqotay in daneeyayaasha maamulka lacagaha ee xafiiska xisaabaadka guud iyo bangiga dhexe iyo qeybaha miisaaniyadda maanta shirkan loo qabto. Shirkan ujeeddada haddaba laga leeyahay waxay tahay inay, maadaama ay mas-uuliyiintii ugu mudnaa ee maamulka lacagaha ay yihiin kasoo qeybgalayaashu, inuu mashruuca amba xafiiskan maamulaya uu wargeliyo habka iyo nashqada uu noqonayo khasnad xisaabeedka midaysan ee dowladdu. Mar labaad, in habdhaca ay u dhici doonto midaynta khasnaddu marka la idinla wadaago, inaad tala iyo tusaale iyo waayo aragnimo inaad ku biirisaan maamulka mashruuca, iyo inaad warqabkiinu uu ka horeeyo fulinta, iyo in la idinku tababaro baahiyaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay fulinta January insha Allah sanadka dambe. Ujeedooyinkaasa horta laga leeyahay. Waxaanan rajaynaynaa inaad si wanaagsan uga faa'iideysan doontaan, waayo tiimka la rabo inay midaynta cash managementka sidaa la doonayo ay u maamulaan oo shaqa maalmeedkooda ka mid noqoto waa intiinaa kasoo qeyb gashay ayaa ugu mudan. Marka inaad qeyb ka ahaataan tolmaha iyo designka iyo geedi socodkiisu muhiim bay maamulka iyo mas-uuliyiintu u arkeen inaad qeyb ka ahaataan.